Baarlamaanka sidiisaba wuxuu leeyahay saddex shaqo oo muhiim u ah oo waaweyn. Shaqada koowaad waxay tahay baarlamaanku waa sharci dejiye oo wuxuu u dejiyaa shuruucda dalka, wuxuuna maxaa la yidhaahdaa shuruucdaas ay ku shaqeysaa dowladdu ku shaqeysaa qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaleeto oo mas'uul ka saaran yahay matalaada shacabka, hadday noqoto golaha shacabka oo si gooniya u taabanaysa, iyo matalaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maxaa la yidhahda aqalka sare si gaara u taabanaysa, iyo sidoo kaleeto kormeerka iyo maxaa la yidhahda xisaabtanka hay'adaha dowladda, shuruucdii baarlamaanku ansixiyey sida u shaqeysay iyo sida hay'aduhu u shaqeeyaan ay kormeeraan. Marxaladaha siyaasadda dalka oo marar walba isbedelaya, haddaad dhegeystay khudbaddii uu akhriyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wuxuu sheegay inuu maxaa la yidhaahdaa u kala diri doono wufuud maamul goboleedyada si uu maxaa la yidhaahdaa xog dheeraad ah uga soo ogaado. Waxaan rajeynayaa markaan kala fadhigaan baarlamaanka labadiisa gole inay xoog saari doonaan sidii maxaa la yidhaahdaa loo heli lahaa is-afgarad dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya.
Kalfadhigan lixaad ee Sabtidii noo furmay, hawsha hortaala baarlamaanka midna waa taa ku aadan doorashooyinka iyo maamul goboleedyada, weliba labada maamul goboleed ee tabashada badanta sheeganaya. Walaatadna baarlamaanka ku horeeyo, baarlamaanka waxaa kalfadhigan lixaad horyaala dastuurkii oo laga shaqeynayo cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad iyo wixii kale xeerar ah ee baarlamaanka dhex yaala. Cutubyadaasi waa cutubyadii awoodda dowladda iyo taataabanayay iyo matalaada gobolka Banaadir. Kuwaasina de waxay muhiimad gaara u leeyihiin doorashadan iminka wadanku aaday ee qofkii codka ah ayay sii taataabanayaan. Marka aad bay muhiim u tahay in shantaa cutub la dhammaystiro. Tan kale walaalo, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee aad ka dhawaajisay, sidii maalintii dhaweyto uu inagu wargeliyey gudoomiye Cabdi Xaashi, labada maamul ee maqan Jubbaland iyo Puntland kolleyba maqnaasho ay fog yihiin maaha, is-afgarashunbaa meesha, is-afgarasho la'aan baa jirta. Marka saad ogsoon tahay, sanadku de wuxuu matalaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka haddii uu Cabdi Xaashi dee wafdi uu diro, kolleyba is-afgarasho waa la gaari doonaa oo weliba isagu liid ka noqdo. Cabdi Xaashi waa oday weyn oo qaran, marka waan ku rajo weynahay in wax badan laisla soo dhadhaweyn karo.
Waxaa u malaynaya oo ila tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowlad dhiskeeda wax ka muhiimsan oo maanta la raadin karaa ma jiro. Senatarada oo maamul goboleedyada matala iyo baarlamaanku dee waxay ka shaqayn karaan in ay isu keenaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku kala aragtida duwan ee qaabdhismeedka dowladnimada dalkan uu leeyahay. Runtiina haddaan la helin wax lagu midaysan yahay oo loo dhan yahay, adduunkuna ogolaan mahayo, maxaa yeelay muddo dheer baa waxaa laga soo shaqaynayay dib u dhiska dalkan iyo dowladnimadiisa. Muddada intaa leeg ee laga soo shaqaynayay, wixii laga soo shaqaynayay la maalgelinayay, maanta in la kala burburiyo la ogolaan mahayo. Maamul goboleedyada mid ka mida intuu maqan yahay ma suurtageli karto dowlad dhiska waddankan inuu horey u dhaqaaqo. Marka maamul goboleedka maanta Jubbaland iyo Puntland hadday ka maqan yihiin dowladdii federaalka ahayd, doorasho kama qabsoomi karto dalkan. Waa waajib, waa qasab xildhibaanada kalfadhiga baarlamaanku u furmay inay waajibaadkooda gutaan.
Waxay ku dhacaysaa baarlamaanka. Haddii baarlamaanku uu mas'uuliyaddiisa qaadanayo, waxaa laga rabaa arrinkaas khilaafka inuu xeeriyo oo cadaadis ku saaro laanta fulinta inay dib u heshiisiin sameeyaan, wadahadalna la furaan maamul goboleedyada iyo maaragtay siyaasiyiinta kale oo mucaaradka. Haddii taasi dhici weyso, meeshaas waxaa ka soo muuqata khatar aada u culus, doorasho hal dhinaca inay dalka Soomaaliya ka qabsoonto, kadibna la isku qabsado. Marka taasna waa ficnaa lahayd in baarlamaanku uu mas'uuliyad iska saaro.
Loo baahan yahay in labada aqal ay ilaaliyaan amniga qaranka oo ay fiiriyaan heshiisyada ay dowladda gelayso. Sideedana baarlamaanku wuxuu mar walba u yahay check and balance wax la yidhaahdo xukuumadda executive-ka ah. Waxaa laga rabaa marka inay ilaaliyaan. Waxaan ognahay in heshiisyo ay xukuumaddu gasho baarlamaankana aan la keenin. Waxaa loo baahan yahay inay arrintaas baarlamaanku ay xukuumadda ku qasbaan in la hor keeno oo ay ka doodaan.
Wixii dan oo aan ay qaataan, wixii aan dan u ahaynna ay ka soo horjeestaan oo ay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.